Xogaha iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalmaha soo aadan tegi doono magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo u tegaya xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku howlan xal u raadinta khilaafka siyaasadeed oo waayihii lasoo dhaafay ahaa mid aad u xooggan oo u dhexeeyay maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadanaya door nabadoonnimo, kaasoo ah in xal loo helo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug si doorashada qof iyo codka ah looga hirgeliya dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, safarka ra'iisul wasaaraha ayaa wixii kasoo kordhaba barnaamijyadeena iyo muuqaaladayna xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.